Annagu waxaa lanooga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed oo na soo aamintay oo xilkii lanoo soo wakiishay hadda gebagabadii yahay, waxaa loo baahan yahay inaan wax u reebno oo maaragtay oo wax jiritaankooda anfaca inaan u dhaafno. Aniga waxaan u arkayaa inay aada muhiim tahay. Guddigan arrimihiis ma aha yacni sida wasiirada camal iyo arrimo xildhibaanimada iyo arrimo siyaasadeed ma aha. Waa guddi technication ah oo federaaleyntii dalka u socday lafdhabar u ah oo la'aantooda maaragtay arrimaha qaarkood la dhammaystiri karin. Shaqo badanna waa soo qabteen, waxyaalo badana maaragtay meel dhexda u marayaa oo u baahan in la dhammaystiro. Marka maadaama guddigii waa laga maarmay, barnaamijka saha waa laga guungaaray, wixii la rabay waa laga gaaray la dhahaynin, ayagana maaragtay barnaamijka haddana waxbay qaban waayeen la dhahaynin oo ayagoo shaqadii ku jiro duruufo jira daraaddeed u dhammaystiri waayeen. Aniga waxaan soo jeedinayaa sida saaxiibadeeda iga horreeya yidhaahdeen, sharciga aan horey loogu dhisay, horey loo ansaxiyey, wuxuu qabaa in loo kordhin karo. Sharcigana saasuu ogol yahay, maaragtay looma kordhin karo maaha. Hataa iyada oo looma kordhin karo lasoo qoraya, baarlamaanka wax ka bedeli karaa, laakiin kan waxaa ku qoran in loo kordhin karo muddada. Marka cid hadda culeys ay ku hayaanna ma laha. Wixii tacaba dhaqaalaha la soo geliyey iyo wixii maaragtay haddii hadda la yidhaahdo guddigan waqti waa ka dhammaaday, sida baarlamaanka kala tageen hadda la yidhaahdo, waxay noqonaysaa shaqadii ummadda loo hayay oo maaragtay meel dhexda looga tagay. Marka sidaa daraaddeed aniga waxaan soo jeedinayaa in maaragtay muddada amba 5 sano ha noqoto, si doorashadaba waxaa laga yaabaa doorashadan doorashadeeda 24-ta iyo 25-ta ayaa la dhahaya. Sida hadda 21 iyo 20 iyo 20 loo leeyahay, midda horteenana waxaa leeyahay 24 iyo 25 aa leeyahay. Marka taas ama 25 ha noqoto mase 5 ha noqoto mase 4 ha noqoto, inaan la dhihin yacni muddadii waa ka dhammaatay, guddad cusubaa la magacaabayaan la dhihin, ayagii laga faa'iidaysado aqoontood iyo tacabkii lasoo geliyay muddada loo kordhiyo, ugu yaraan 4 sano loo kordhiyo. Aniga saan soo jeedinaya. Aad iyo aad aad umahadsantihin.